Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan joognaa Masjid Al Ixsaan oo hay-adda Ayana Organization ay iska kaashadeen iyo Department of Health Minnesota oo iska kaashaday arintan caafimaadka laga baaraya dadka community-ga, sonkorta, dhiigkarka, colon kansarka oo maanta joogo, cudurrada maskaxda laga wacyigeliyo, faa'iido badan oo community-ga loogu qabto, macnaha masaajidada ay u hayaan iyo hay-adda Ayana oo kaashanayo ayaanu maanta joognaa. Alxamdulilaah, howl fiican ayaa halkan ka socoto, inkastoo hadda dadku kala yaraadeen, hadhowna insha Allah rajeynayno inay yimaadaan. Waa arrin runtii u baahan in lagu baraarujiyo community-ga inay iska baaraan caafimaadkooda, la socdaan si joogto ah. Bishiiba hal mar ayaa lagu qabtaa masaajidda, masaajida Al Ixsaan iyo masaajida kaleba. Marka insha Allah haddaad Minnesota iyo nawaaxigeeda Twin Citieska ku nooshahay, lagaagama baahna kaar caafimaad, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay keliya inaad timaadid oo aad is register garaysid, kadibna lagu baaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga maxaa waaye Dr. Ciise Maxamed. Mashruuca maanta wadno maxaa waaye health fair oo ku xisaabsan cuduro kala faafaho. Anaga khaas ahaan maxaan ka hadlaynaa kansarka oo mindhicirka ku dhaco oo colon cancer la dhaho, sababta keenayso iyo sidii laga hortegi lahaa. Intuu badan maxaa waaye dietka cunno, cuntada oo ku jirin fiber fara badneen oo korkana holcinayso. Dad badan arkaysaa oo musqusha isticmaalin maybe usbuucii hal jeer ama laba jeer ama saddex jeer. Kaas maaha, maxaa la lahaa, wax oo macquula. So cuntada dietka intuu badan badan tahay. Maxaa kaloo aan ka hadlaynaa wixii laga hortegi lahaa iyo imtixaanada oo jirto oo la sameyn karo, oo kamid ah oo la qaadayo sample yar oo markaa oo qofka uu musqusha isticmaalo, ama la sameyn karo kaamarada oo la gelinayo dhinaca dambe. Insha Allah waan joognaa. Jazakallah khair inaan invite garayseen Jaamacadda University of Minnesota iyo Mayo Clinic aan wax sameynayso oo barnaamijka.
We also have blood drives and health screenings like this that we're doing at Masjid Al-Ihsan, and we go to the Mass Convention, the Ayana Convention, various masajid throughout the Twin Cities. We check people's blood pressure, we check their blood glucose, because these two things are known as the silent killers. A lot of people in America, they will walk around with high blood pressure and high blood glucose, diabetes, and they won't even know it. So we go out and check it for free. We also have blood drives where the people can also donate blood for those in need.
We are Shifa Clinic here in Masjid Ihsan. Alhamdulillah, we do a lot of work. We are a free clinic, 100% free healthcare. We don't take any insurance. We are located in Fridley, Minnesota. Alhamdulillah, we have a primary clinic and also psychiatry clinic. We have professional doctors who volunteer for us, and we also train medical students or train college students who are interested in going to the medical field. Alhamdulillah, we do a lot of work for the community. We do have, like I said, professional doctors. You can book appointments on Sundays, 9:30 to 1:30. Anytime you have any family members in need, anyone in need who needs to either do a laboratory, if they want to make an appointment in the lab, and also primary checkups, psychiatry checkups for mental health and therapy. We're open to that, inshallah. That's good. Assalamu alaikum.
Dee su-aalaad weydii maan u malayn.
Iga waran maanta sababta halkaan u timid?
Sababta halkan waxaan u imid screening, colon screening, iyo waxaan u imid blood pressure iyo diabetes. Alxamdulilah, everything is okay. Faa'iido weyn baa ku jirtaan isleeyahay, insha Allahu tacaala. Mar kastaba yani waxaan ku talin lahaa inay dadku caafimaadkooda ka warhayaan oo ay si fiican isku baadhaan oo ay ka faa'iidaystaan programyadan freega ee loogu sameynayo communitygu u sameynayo.
Maanta waxaa imaaday masaajidka Al Ixsaan. Sokorta ayaa la iga baaray, si fiicanaa la ii baaray, si wanaagsan. Marka si fiican baa howsha la iigu qabtay. Marka hala imaa asxaabta, waxaan ku baraarujinaa inay imaadaan, sokorta iska baaraan. Labadaasayta yaa la iga baaray, labadana si fiicanaa la iga baaray, waana ogaaday dhiiggeyga, sokortayda meeshay maraayeen.
Qaybta wacyigelinta kansarka ka waran, maxaa ka soo faa'iidaysan?
Ayagana waxyaalaha keena iyo waxaasoo idil baa la ii weydiiyey, waxaasoo dhanaa la ii sharaxay. Marka cudurrada kansarka sida uu ku imaada, sida laiskaga baara, wax walbaa la ii sharaxay. Iyagana way ku mahadsan yihiin.
My name is Amna Hussein. I am the Community Outreach and Engagement Manager at the Masonic Cancer Center at the University of Minnesota.
And we are partnering with IANA, the Islamic Association of North America, and Sheikh Yusuf to develop an education video in Somali about the importance of colon cancer screening. And so today we're here because we have a survey to help us identify what information needs to be included in the survey. So what are the needs and what are the gaps that the community needs to be able to inform what we're putting into the video, inshallah. And at the Masonic Cancer Center, we partner with various communities across the state of Minnesota and really just spread cancer awareness, the importance of screening, early detection, as well as sharing some of the latest research that's happening at the University of Minnesota Masonic Cancer Center. Thank you so much. Assalamu alaikum.